Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay baaritaano iyo lacag u sameysay shacabka ku nool magaalada Marka munaasabada 8da Febraayo awgeed. Waxaa warkan inoo faahfaahinayo wariyaheena Saalax Cumar Faarax.
Maanta oo ay ku beegan tahay 8da Febraayo sanada 2019, kuna aadan sanad guuradii labaad ee kasoo wareegatay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shacabka magaalada Marka munaasabadaasi awgeed waxa ay heleen daawooyin lacag la'aan ah iyo sidoo kale baaris ay ka qayb qaateen khubaro caafimaad. Goobo caafimaad oo laga furay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Marka iyo sidoo kale xerooyin ay ku sugan yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaala duleedka magaalada Marka ayaa shacabka ku dhaqan si weyn ay uga faa'iidaysteen daawooyinka lacag la'aanta ah iyo sidoo kale baarista. Qaar ka mid ah dadka daawooyinkaasi ka faa'iidaystay ayaa Som News TV u sheegay in maanta ay u tahay maalintii ugu horeysay oo ay heleen daawooyin lacag la'aan ah munaasabadda 8da Febraayo awgeed. Qaar ka mid ah dadka daawooyinka ka faa'iidaystay ayaa Som News TV u sheegay in maanta ay u tahay maalintii ugu horeysay oo ay heleen daawooyin lacag la'aan ah munaasabadda 8da Febraayo darteed, kuna aadan doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anigoo ah Calim Cismaan Maxamed, waxaan soo doontay daawo oo ka mid lacag la'aan eh. Waxaan u mahad celinaa dowladda Soomaali, Farmaajo iyo inta wixii ay xawaayiisa ah ayaan u mahad celinaa. Daawo aan soo qaatayna tanaa ka mid eh, kuwii kalena waa kuwa aan soo qaatay. Idanka mahad celiyaha dowladda u mahad celiyo hayaan.
Maxaa cuduro laga helay?
Wallaahi maxoga iyo jilbaha iyo aan ka jirnaa. Inta ka hore moota Xamar igu soo jajabis, isgoyso Banaadir, jug iyo gaarti ayaa laysii daawooyinkan.
Faadumo Cali Xuseen loo yaqaano, gobolka Shabeellaha Hoos, Marka, bisha ay tahay maalinta bisha labaad, maalinta ay tahay 8 maanta, waxaa noola soo deeqay daawo lacag la'aan ah madaxweynaha dalka Soomaaliya, gobolka Shabeellaha Hoose ee Marko. Waxaad ugu mahadceliyeynaa, inkastoo deeq walba aadna sii laheeda, maanta aad noogu soo bilaabtay daawadan. Meel walboo joogtiin ogaada inaa gobolka Shabeellaha Hoose maanta daawadan noola keeno. Weligeen daawo kale saan looma siina, lacag lan ku baxsatin daawada. Haddana mahadcelin waxaa unahay madaxweynaha, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda oo Soomaaliyeed, maadaama maanta daawo oo lacag la'aan ah soo talgala anagoo xanuunsan, maasha Allah asaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay bisha labaad 8deeda, madaxweynaha ayaa noo keenay daawo oo mucaawano ah, asagoo kow ay tahay maanta mucaawanadan noolga siinayo daawadda. Aad iyo aad ayaa ugu mahadcelinaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaan isaga ka mid ah aad iyo aad anoo soo badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta, bismillahi, Maxamuud Xuseen Xasan Cabdi Macalin oo 8da Febraayo maanta nool siiya daawad munaasabadda oo madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Cabdullaahi, madaxweyne Farmaajo daawada isna soo deeq. Alxamdulillah, gobolka Shabeellaha shacabka oo maanta tawaaleysanayna oo daawo barkacooyin kul isna soo deeq. Maanta maalintii u horeysa gobolka daawadana isna soo deeq. Alxamdulillah, wax mahad celina Ilaahay oo ajar xasan Allah si waan maanta u horeysa daawada ay soo gaarto. Alxamdulillah, daawooyinka shacabkaan u baahan waqti u baahan isnoo keenay maanta oo mahad celinahay. Alxamdulillah, Ilaahayna ajar xasan Allah siiyo. Ilaahayna soo inta kalena Ilaahayna daawadaan waa muhiim weeye inuu taa shacabkaan waa u baahanahay. Dadka bulukiit iyo daawooyin badan oo xanuun baa iska jiray. Alxamdulilah, maanta ku faraxsanaa maanta maalintii horeysa maanta madaxweynaha isnoo soo gaari deeqo oo noocan oo kalena weligeedana maanta mana soo gaarin. Maantana waa ku faraxsanaa haddii Ilaah sira Allah. Alxamdulilah waan.
Inta badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta si isku mid ah waxaa loogu qaybiyey daawooyinka lacag la'aanta ah oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan qof oo u badan dad danyar ah. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay oo madaxweyne Farmaajo uu soo booqday magaalada Marka, shacabka waxa ay heleen kalsooni buuxda oo xagga amniga ah, iyadoo maanta mar kale ay heleen garab istaag xagga caafimaadka ah ayaa weli waxay sugayaan gargaar bini'aadannimo. Saalax Kalgacal, Som News TV, magaalada Marka.